Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan maanta halkan ka dhacay oo lagu soo gebagabeeyey shir socday 6 maalmood oo si qoto dheer loogu lafaguray hanaanka doorashooyinka dalka 2020, 2021 iyo siday uga weecatay dowladda dhexe sidii la rabay inay u hogaamiso, taasoo ay u arkeen murashaxiintu in haddii aan loo istaagin in la saxo dariiqaas qalloocday, dalka ay gelin karto xasilooni la-aan siyaasadeed iyo wax aan la garan karaynin meesha ay ku dambay doonaan. Si aan taas u dhicin, murashaxiintu xilligii lasoo dhaafay waxay aada iyo aada uga hadlaayeen tillaabooyinka habboon ee ay tahay in la qaado, ayadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii soo martay murashaxiinta iyo dadka Soomaaliya dhammaantood iyo doorashooyinkii soo dhacay laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda, taasoo ay u caddaatay mar walba oo dhaco boob, maxaan ku idhaahdaa, doorasho, natiijadu inay ahata natiijo inay ahaan jirta natiijo aan fiicnayn. Maadaama aan wada ognahay dadka Soomaaliyeed wacyigoodu inuu u bislaaday dowlad madani ah, ilaalisa xuquuqda, ilaalisa sharciga, midaysa dadka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmi waayey murashaxiintu inay cod dheer ula istaagaan halkan, ay u sheegaan dadka Soomaaliyeed inaysan ku qanacsanayn sida dowladdu ay u hogaaminayso arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidaas oo kale murashaxiintu ay hoosta ka xariiqeen in xilligii lasoo dhaafay ay ku ixtiraameen dowladda xilkeeda, ayna mar walba diyaar u ahaayeen inay ku garabsiiyaan siday u guda lahayd waajibaadka qaran ee la saaray. Mar haddii la gaaro gebagabadii xilkii, doorasho la raba in la aado, doorashadu waa inay u dhacdaa si hufan oo lagu wada qanacsan yahay, kalsooni leh, ayadoo la raacayo sharciga iyo dastuurka iyo soo jireenka taariikheed ee dadka Soomaaliyeed u leeyihiin doorashooyinka hufan. Sida laga dhawaajiyey, waxaa la filayay dalku inuu galo doorasho qof iyo cod ah, laakiin nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa loo laabtay nidaamkii hore. Haddana nidaamkii hore ma naqanin mid qanciya dadka murashaxiinta ee raba inay galaan doorashooyinka, bal wuxuu noqday nidaam lagu kali yeelay dowladda meesha joogta iyo madaxdeeda, taas oo aan ognahay dowlad haddii la dhisay inay u baahan tahay kalsooni, kalsooniduna waxay ka timaadaa broseska dowladnimada. Sidaas darteed waxay soo jeedinayeen talooyinka aad aragteen oo la soo jeediyey, oo kulligooda ujeeddadoodu ay yihiin in laga waantoobo dhaqanka aan wanaagsanayn ee kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, kasoo horjeeda dowladnimada, kasoo horjeeda wada socodka iyo is-aaminitaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dadka halkaan isugu yimiday ma wadaan colaad, ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay, hadday ka aamusaan oo sidaan ay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannaha waxay la dhibaatoodeen cadaalad darro, dulmi, eex. Ma aaminsanin inay xal tahay weli in meeshii la aado. Waxaan aaminsannahay xilligiina soo dhaafay inuu noogu filnaay dhibaato iyo kala irdhoobid iyo burbur. Maanta waxaan u baahannahay si aan uga soo kabanno in la abuuro kalsooni, taasna waxay ku imaan kartaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo nidaamka doorashooyinka. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, waxaan aada iyo aada uga xunnahay in maanta lagu guda jiro in la marin habaabiyo, la boobo doorashooyinkii, dariiqeedana oo muuqdo, derbiyadana lala soo istaago lagu faano. Taas waxaan leenahay lama aqbali karo, suuragal ma aha. Doorashada dowladdu waa inay dhexda soo dhigtaa, guddiyaduna waa inay ahaadaan guddiyo laga tashaday, lagu kalsoon yahay, dad dignity leh, sharaf leh, dhexdhexaad ah, Soomaalidu taqaano, cadaalad samayn kara. Talooyinkii aan la wadaagnay ama ay nala wadaageen dadka aan la kulannay ee kala duwan, waxyaabaha aan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah oo runtii aada iyo aad aan raba inaan hoosta uga xariiqo, gaar ahaan si gaara waxaan rabaa culummada inaan soo qaato mithaal ay soo qaateen oo ah haddii qofka garsooraha laga shakiyo Haddii qofka garsooraha laga shakiyo, qofka loo garsoorayo xaq waxa uu leeyahy inuu yidhaha garsooraha waa ka shakiyey. Guddiga doorashooyinku waa garsoorayaal, marka horena shuruudaa lagu xushaa. Haddii cid ka cabanaysa ay jirtana waxaa lagu khasban yahay in la dhagaysto. Annagaa guddiga doorashooyinka habka loo xulay kuma qanacsanin. Waxaan aaminsannahay sharciga in loo jebiyey, ujeeddo gaara in loo sameeyey. Marka waxaan soo jeedinaynaa in la bedelo gebigoodaba. Maanta qofka kursiga ku fadhiya, kan berri u soo socda, waxaa sharaf iyo wanaag ugu jiraa inay xaqa u laabtaan. Waxaan rabaa mithaal yar inaan idiin sheego. Sayid Cumar radia allahu canhu wa ardaah waxyaabaha u dardaarmay waxaa ka mid ah saxaabada: haddii aa khalad gasho oo aa ogaatay inaa khalad gashay, khaladkaa ka laabo. Sababtuna waxa waaye inaa khaladka ku adkaysatid iyo inaa xaqa u laabatid, xaqa inaa u laabataa fiican, ayadaana dadnimadu ku jirtaa. Annaga dowladdu hadday sharciga ilaalisay oo heshiiskii ilaalisay ma haysano, laakiin hadday jebisa ka warrama. Waxaan ka hadlayna waa sharci, waa heshiis. Waxaa ku heshiiyey dowladda kumeel gaarka dowladda iyo waxaa ku heshiiyey maamul goboleedyadii. Waxaan rabnaa heshiiska siduu ahaa in loo fuliyo. Dhaqan waxaan u yeelanay Soomaali haddaan nahay heshiis in la galo haddana meel la iska dhigo. Arrintaas waxaa ogaateen dhaawac weynaa dadka Soomaaliyeed ka soo gaaray. Arrin fiicanna ma aha. Waxaa la rabaa wixii lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyo in loo fuliyo. Dowladnimada asaaskeeduna waa wax lagu heshiiyo la fulinayo, wax kale ma aha. Marka annaga waxaan rabnaa sharciga in la ilaaliyo, sharciyada in la ilaaliyo, heshiisyada in la ilaaliyo, doorashooyinkana si nabada oo xalaal ah oo xura oo kalsooni leh in lagu qabto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo doorasho in la qabto horta maxay u baahantay? Number one, waxay u baahantay kalsooni. Kalsooni miyaa jirta hadda doorasho lagu galo? Doorasho aan kalsooni lagu gelin maxay keeni kartaa? Bal ii sheega. Fawday keeni kartaa. Dalkan miyaa fawdo ximbaari kara? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan erey bixinta cusub, ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Dowladdu waxay isku dartaa ficil colaadeed iyo erey colaadeed. Say isugu dartaa. Ficilka colaadeed waxa waaye inay garab marto sharciga si ay wax u boobto. Ficilka colaadeed kaas waaye. Ereyga colaadeed maxaa waaye? Raalliga ahaada, waa fududaanaya. Dhalinyaro masaakiina oo waxaan macno lahayn loo sheegay oo dadka caaya la leeyahay. Billaahi calaykum, dowlad rabta dadka inay ku xukumto caay ka warrama. Ya dowladda waxaa la rabaa, dowladdu sideedaba akhlaaqay u taagantay. Ogaada, annaga dad muslima aan nahay, Nebi Moxamedaa madax noo ah, soo ma ah? Nebi Moxamed wuxuu yihi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Wax kaleba layma soo saarin. Ogo meeshaas waxaan dhihi karnaa salaadu waa akhlaaq, soonku waa akhlaaq, zakadoo bixiso waa akhlaaq, dhaqankoo bixiso waa akhlaaq. Laakiin nabigu muxuu u yidhi "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq"? Macnaha ay leedahay, ummatu Muxamed qofkii ah looma ogola dad inuu caayo. Hantidii qaranka, canshuurtii dadka in lagu bixiyo madax in lagu caayo, I'm very sad. Runtii wax aada looga xumaado waa. Dowladda waxaan ugu yeeraynaa arrintaas ha joojiso. Campaign-aa la ogol yahay, waxaaga banaanka soo dhigo, waxaaga banaanka soo dhigo, laakiin caayo madax laguma naqdo. Gebagabadii marka waxaan rabaa inaan tago madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeqa jeerow dalkan doorasho ka gala? Baliya og, laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay.
Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga hadliyo o dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaano? Okay miya? Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Banaanka usoo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto